Hambalyo iyo bogaadayn aan hawada u marinayno maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland. Sidaa laga wada warqabo, maxkamadda dastuuriga Somaliland waa hay-adda ugu sarraysa xagga ilaalinta dastuurka, islamarkaasina waxa aan ugu horrayn halkan ka bogaadinayaa maxkamadda sare ee uu odayga ka yahay garsoore guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxaan hambalyada uga gollaya waxa weeye maxkamadda sare go'aamada soo galay ee ama dastuuriga ahaa ama siyaasadda ahaa, waxyaalaha laysku haysta ahaa, tii guryaha iyo tii kale wax walba ahaa, kumay qaadan muddo fara badan, waxaana ay dadku ku kala ambabaxeen iyagoo ku kala cajisan. Go'aammadu haddii ay raagaan, go'aammadu haddii ay raftaan, nin baa waxaa la yidhi oday ahaa oo raggii go'aamada le hore ahaa, haddaad aragtaan arrinkaygoo hore iga dhammaan waaye, xaajiyaddaa lug kula jirta ogaada buudhi. Ninkaasuu iska qirtay, imaga lug baa laynagula wada jiraa, mana sheeganayno. Marka go'aanka raagaa dadka shaki badan buu ku abuuraa, laaluush in loo geeyuu ku abuuraa, cadaaladda inaanu ka talin buu ku abuuraa, gacmo kale inay soo galeen buu ku abuuraa. Raagitaanka garsoorka maxkamaduhu dhib fara badan buu leeyahy. Ama guddi kasta oo xitaa shacbiga ha ahaato oo arrin gashaa inay dadka soo celceliso oo hebel ba iga maqan iyo heblaaye waxaasaa naga maqan, oo shaki bay keentaa. Laakiin arrinka aan raagin ee go'aanka yeesha haba qadhaadhaado. Horta go'aan aan qadhaadhayni ma jiro, go'aan aan qadhaadhayni ma jiro. Haddaad aragto go'aan isku ag dhacay, cadaalad baan laga talin. Go'aanka cadaaladdaa waxaa laga gartaa waa inu qadhaadhaado, go'aan cidna ka farxiya, cidna ka naxiya. Laakiin raganimadiiba waxay noqotay ma qaatay inankaygidee. Ninka raggi waa ninka qaata go'aan guddi uu u dhiibtay. Marka ugu horrayn Aadan Xaaji Cali nasiib wuxuu u leeyahay intuu yimi maxkamadda in go'aammadu aanay ku raagin, ama kuwa shacbigu saysta ha ahaataan ama kuwa siyaasadeed ha ahaadaan. Marka go'aankan maantuna dee mabuu qaadan wakhti 3 cisho ka badan, 4 xalay bay ku soo dhameeyeen. Aad baan halkaa uga mahadnaqay isaga iyo maxaa garsoorayaasha hawsha la galayba, kelidii ma gelin. Laakiin nin walba nasiibkiisuu qaadaya, dee Aadanun baa ku qoran. Hargeysa golo deegaan bay leedaho wada shaqaynaya, maxkamadda sare garsoore waa la wada shaqaynaya. Marka maxkamadda dastuuriga waan ku hambalyeynanaa degdega go'aanka Aadan Xaaji Cali intuu yimidna go'aamada degdegooda. Cidda dhibasa ha dhibto, waayo go'aan aan qaraarayni go'aan maaha. Taasi waa taa. Ta kale waxa aan leeyahay, ciddii dhibsata ama go'aanku de waa inay qaadato. Nin raggii waa kii qaata go'aan. Marka sidaan la soconno, maxkamaddu labadii qodob ee lasoo mulmulaaqay ee nimankan golayaasha la yidhaahdo ee maanta shakiga le, nimanka waddanka ku fashilmay ee shakiga le, nimanka baarlamaanka la yidhaahdo ee meeshaasi ku ceeboobay, waxaa maanta ugu ayaan daran ninka maanta 40 jir ee gadahaygaasa Ilaahay nasiib halkaa u siiyey ee ummaddiisa maanta ka garniqi waaya, wixii xunna ka qaban waaya, wixiise dhan soo day waaya. Maanta kaas ugu nasiib daran, golihii ugu nasiibka darraa uguna xumaa buu noqday golaha maanta baarlamaanka dalka jooga. Yaa baday? Iyagaa isbaday, dhuuni raacyay noqdeen, waxay noqdeen qaar baahan, waxay noqdeen baahi xumayaal, waxay noqdeen qaar far walba soo gasho, waxay noqdeen qaar bilaa dameera, waxay noqdeen qaar aan taariikhdu iloobi doonin dalkan. Laakiin waxa la wax yeeli karaan aana jirin. Waxay noqdeen qaar sharaf beelay, waxay noqdeen qaar aan sharaf dambe helayn, iyagoo Ilaahay badbaadiye mooyaane. Anigu maanta isma lahayn golaha baarlamaanka Soomaaliya nimanka inaga tegey ee Somaliland idhaahda waanu matelnay baa ka difaac wanaagsanaan doona kuwii halkan Hargeysa lagu doortay ee Somaliland joogay. Weligay ismaan lahayn. Laakiin ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya wuu ka hadal wanaagsan, ka difaac wanaagsan yahay. Inanta xildhibaanada golaha jooga way ka difaac wanaagsan yihiin kuwan halka jooga. Waa nasiib darro, waa dhibaato. Wuxuu noqday golo sidii kaarka saa loo dhex marsado, maaragtay kaararka lacagta ama kaarar imiga electronic oo saa loo dhex marsado. Xuf xuf, damiirba male, dadnimoba male, meelay joogaan ma garanayaan. Waa munaafiqiin, waana rag wada da'yar.
Da'yaraan bay ku wada dhimanayaan, da'yaraan bay munaafiqiin ku noqdeen. Aad baanu cambaaraynaya golaha baarlamaanka. Rajo xumana shacabka way badeen, meel ka xunna maanta ma jirto. Golaha guurtiduna, Saleebaan Maxamuud Aadan waa siyaasiga ugu weyn Somaliland, waa siyaasi ruugcadaaya, waa siyaasi golihiisa ka adag, laakiin waa laga batay. Reernimo waa looga batay, munaafiqnimona waa looga batay, lacagna waa looga batay. Marka odagaasi isaga maantay ka dhacday maradu la yaab ma leh. Go'aan laba jeer baarlamaanka soo maray, go'aan odayaashiisii degta ku sitaan meeluu ka mari waaye. Waxaan leeyahay haddaba maanta labada gole isla yaaba. Nasiib baad u heshaan inaad kuraas fadhidaan. Aniga igama nasiib, waad iga nasiib badan tihiin, waayo de anigu waa anigaa idin noqday daawade, muxuu ahaa, waa anigaa idin noqday, muxuu ahaa, kuwa ku wax ka suga, waa anigaa idin noqday ku. Marka way kaa nasiib badan yihin baan lahaa nin meel gaadhay oo kursi gaadhay, laakiin maanta waan ka nasiib badanahoo anuu ummaddaydii baan la dareenahay, dalkaygaan la dareenahay, ummaddaydaan la joogaa, kaga sharaf badanahay. Hoteelkaan galo 50 qof iiga kacaan, wax walba. Aadan Cabdi Ciidle, Aadan Cabdi raadiyo hal intaasaa ugu filan idinku. Laakiin golayaashii ugu xumaan soo mara dalkaad noqoteen. Ilaahay iimaanka ha idinku soo celiyo. Wallaahi rajadiinnu ma ficna. Waxaanaad ogaataan xalaal quudnimadu inay cimriga kordhiso, xalaal quudnimadu inay aqbalka kordhiso, xalaal quudnimadu inay caafimaadka kordhiso, xalaal quudnimadu inay ubadka hagaajiso, xalaal quudnimadu in ay samayso wax aanay samayn karin dawooyin iyo wax kale toona. Waxaan idinkula tali lahaa, waadiga arkaya saan dee aan iska fool xumaadee, laakiin uu iftiimayo. Marka anigoon meelle ka shaqayn, anigoo dalkan sugayana kaa ay ku rafanayaan, muxuu ahaa, Barkhad Batuun iyo Maxamed Abiib uu yahay, aniga oo rajadayduna de waxaa meel maalinba meel ka soo baxayaya, haddana aan iska fool xumaadee, de waxaan hubaa inaan iftiinkaa aan leeyahay aanay rag lahayn maanta ku jiraa golayaasha. Marka silidijiin baa qofka lagu shubaa markuu dadkiisa la dareen noqon waayo, markuu xaaraanta cuno. Waa waxaa maanta ina badayn, muxuu ahaa, waxaan la garanayn. Marka waan idinla talinayaa, waxaan idin leeyahay golayaasha, war bal ku soo noqda xayndaabkiinna. Intiina idinku filane, annagaa idinku filane, inta qarankaad saxaataan baa idinku filane. Waa annagaa nooloo meelle wax kama saxeexno. Habeenkaa caawa meelan wax ku ogahay oon ka saxeexo ama layga soo diro, wallaahi nana garanayn. Waa jimcee, laakiin qof Ilaahay haystaa waa qani. Qani baan ahay anuu. Rasuulkaygii baan haystaa, ambiyadaydii baan haystaa, awliyadaydina waan haystaa, iimaankaygiina waan haystaa. Ilaahow igu dil oo igu noolo ii quwe. Waxaan leeyahay markaasi waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka maxkamadda sare ay ka soo saartay arrintii Maxamuud Xaashi iyo qaar la mid ah ay walwalaaqayeen iyo odayaashiisu ee ay dalka ku khalkhalinayeen doorashada. Ictisaamtiiba Allay naga qabtay. Maxkamadda dowladda Somalilandna waa inay hirgeliso go'aanka maxkamadda, madaxweynuhuna doorashada saxo, doorashadana la galo. Ninkii wax kala wadaa isagay jirtaa. Marka Maxamed Maxamuud Xaashi, aniga ii dabra dalka ragna ha dhaco, halkuu ka helaya isagay jirtaa. Hadduuna kalsooni lahayn muxuu la tartamaya? Haldheeridaasaa lagu kala helaya. Maxay doorasha too dimuqraadiyad?